Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta walaalada ku xidhan channel ku network class, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxay noo socday course-kii la magac baxay DS Digital Security, kaga warramay khataraha iyo arrimaha haleela cilmiga ee computerka, serverada iyo shabakadaha iyo shirkadahaba, si aad shirkadaad joogtid ama shirkadaad ka dhex shaqeysa ama computerkaaga ama computerka saaxiibkaad uga ilaalisay khataraan soo gaadhaya. Waana tutorialkeeni 35 ee 35aad. Kankii kore waxaan kaga waramnay ARP poison attack, kanna waxaan kaga waramanaa domain name system attack ama domain name server attack. Waxaan jiray domain name poison attack. Videoga hore ciddii soo daawatay, kana aad iyo aad ayay ugu fududaanaysaa. ARP poison attack wuxuu ahaa nidaamka loo sameeyo ciwaankaaga ka mas-uulka sooritaankaaga, sooritaanka ciwaanka MAC addresska tableku samaystay ARP cache la yidhaha. Domain name poison attackna isaguna kama foka fikradda oo ciwaanka protocolka la yidhahdo domain name server ayaa isagana la sameynaya. Waana tutorialkeeni 35aad. Waxyaalihii aad video ka fahmi weyday, insha Allah commentiga noogu reebi. Waxyaalihii dheeriya somnetclass@gmail.com ayaad noogu soo diri. Haddaan kusoo dhawaano domain name system poison attack, horta mar walba waxaan isku daynaa, mar walba waxaan ku dadaalnaa intaanan ka waramin domain name system poison attack. Horta domain name system maxaad qabataa? Domain name system horta intaa lagu samey, adigu maxaad qabataa? Aan ku faan qodobka kood weeyaan. Horta domain name system DNS ayaa loo soo gaabiyaa, sida meesha kaaga muuqata. Inaad aragtid wey, marmar waxaa dhici karaysa inaad aragtid. Qalinkeena aan la soo baxo. DNS maxaa loo soo gaabiyaa? Domain ayaa loo soo gaabiyaa D-da, N-tana name, S-taana laba midkood, marna server baad ku arkay, marna system. Kolba kaad ku aragtid waa kii kalow. Waana halkaa dambe waa lagu qoray, allahuma salli calaa server. Haddaad server aragtid, system aragtid, labadooda waa isku mid. S serverna loo soo gaabiy, system waa loo soo gaabiy. Protocolkan muxuu ka mas-uul yahay? Protocolkan wuxuu ka mas-uul yahay, tusaalaha lagu fahmay isaga, markaad computerkaaga aad soo kicisid iyo aad Chromeka, markaad computerkaaga aad shidid ee Chrome aad soo geshid, aad ku qortid www.google.com, request aad dalbatid, waxaad qabataa soma web serverkaad qabataa soma ciddada website-dada kaydiya soo ma? Haddaba website-ka lafdigiisu ilo waa bahalka computerkaayo, muxuu fahmaya? www.google buu fahmaya? May fahmi waayo. Laakiinse wuxuu leeyahay domain name serverkan, wuxuu leeyahay domain name serverkan, wuxuu leeyahay database buu leeyahay. Databasekaasoo uu leeyahay waa aniga waxaa yimi buu leeyahay www.google.com baa yimi, haye, oo domain namekii ah. Mala sotaa domain namekaasoo MAC addresskiisu muxuu, IP addresskiisu muxuu? Si kalaan dhigo waar marka MAC web serverkaaga ma fahmo waxaa la yidhaha google.com ma fahmo. Laakiin tusaale, mobilkaaga markaad haysatid, ila in la xifdiyo nambaraan way adag tahay, taasaa waa hubal in nambaraan inta haddaad 1000 qof aad saaxiibtii 1000-ka qofka nin walba nambarkiisana xifdiyo suurtagal maa. Sidaa darteed adigu waxaad ku save garaysataa magacooda soo ma? Markaad magacooda aad heshid ayaad ku dhufatid, isla si automatic keliyaba towerada iyo qolooyinka shirkadu waxay fahmayaan qofka nambarkii waxaa loo bedelaya maxay? Waxaa loo bedel magacaaga waxaa loo bedelaya maxay? Waxaa loo bedelaya, allahuma salli calaa Maxamedin, numberkii baa loo bedelaya. Sidaas lamidkeed ayaa inaad server walba ama shirkad walba ama website walba wuxuu leeyahay MAC, wuxuu leeyahay IP address, IP address wey. Sidaa darteed, maadaama inagu aan nahay userska, aanan website walba aanad xifdiyi karin numberkiisa, waxaa la sameeyey protocolka domain name system ama domain name server. Shaqadiisa waxa weeyaan, halkaad ka qori lahaa MAC website walba IP address wala 100.0.0.1 ayaa waxaa lagu siiyey adu waxaa lagu yihi xifdi domainkiisa, magaciisa xifdi. Laakiin serverkan ayaa shaqadiisu tahay inuu isku turjumo. Adu waxaad qortay soma www.google.com, serverkan database ku dhex samaysan ayaa waxaa la eegi waa www.google.com isagaa ayuu yaqaana. Inagu maxaanu naqaana? Inagu waxaanu naqaanaaba leeyahay 74. Inagu waxaanu naqaana 74 125 63 102 inuu dhab noqdo noqdo. Waa tusaale, ciwaanka uu noqon kara, ciwaan kalena uu noqon karaya. Marka bal siduu shaqeeya bal mari leeg. Marka domain serverka ama domain systemka dulga waxa leedahay waa protocolka meel ku qoro, waa protocolka ka mas-uulka ah in isku bedelka domainka inagu naqaano, magacyada websiteda u naqaano, iyo web serverku IP addressku ser u yaqaano domainka. Waa protocolka isku bedelaa domain nameka iyo domain addresska. Hadalka koobaka Domain addresska waa maxay? Waa magacyada nagu naqaan. Domain addresskna waa web serverku website-ka wuxuu yaqaano. Aad iyo aadaan isla fahnaa filaya. Balaan waxaan masaxno wax meesha ku yaalaan akhrino. Waxaa lagu domain nameku, domain name systemka ama domain serverku waa isa server, waa server ama waa protocol. Hadduu domain name server yahay waa server, hadduu domain name system yahayna waa protocol. Dhimana waa salalkiyo. Waxaa lagu domain name serverku waa serverka dadkaasoo specifically si khaas ahaana, specifically si khaas ahaana used for wuxuu adeegsaa matching inuu isla helo website hostname, websiteyada magacyada inagu naqaano oo ah tusaale example.com, google.com oo kale, to their corresponding internet protocol IP addresskooda inuu la helo. Muxuu iska helaya? Wuxuu isla match garaynayaa waar IP domain namekan ay dadku u yaqaanaan google.com IP addresskiisu muxuu yahay. Protocolka ka mas-uulka isla soo helitaanka labada ayaa la yidhaha domain name server ama domain name system. Haddaba aanu imano, ilaan inagu domain name serverka manu hadlayni, waxaanu ka hadlaynay domain name serverka sameyntiisa ayaanu ka hadlaynay. Ee sida loo sameynaya, waxaa loo sameynayaa intaana sameyntiisa garan. Horta examplekiisana eega. Markuu kan adigaa tahay ama anigaan ahay ee aan go Chromeka ku dhex qono google.com ayaa web serverkay qabanaysaa fariinta requestigii. Web serverka wuxuu eegayaa databasekii, databasekaasoo kale u samaysan oo ah domain name walba. Halkaa waan khaday oo domain namekii adhaka lagu goray. Waxa leeyahay www.google.com, www.youtube.com, www.facebook.com, www.somalia.net org. Websiteyada caalamkaad ka taqaanid oo dhan iyo IP addresskooda oo jalwadkooda jira meela socotaa ayaa waa laga soo. Waxaa leeyahay ninkan nala soo hadlaya userka ah, ninkan la userka wuxuuna soo yiri www.google.com IP addresska ku munaasibka ah ku match karaysa waa maxasanaya waa 74. Waa taa la celi, waxa la 74 waa la celinaya. Waxa leeyahay ninkan maadaama in google.com soo weydiisay IP addresska google.com waa 47.125.68.102, saasaa loo celinaya. Maadaama imika fahmay saas wuxuu leeyahay google.com waxaad doontii soo weydiiyey, waa lagu helay domain server. Laakiin ba waxaad ila sawirataa, aan masaxo, aan masaxo, aan masaxo, aan masaxo. Userkan ayaa wuxuu soo weydiiyey website aan jirinba. Tusaale website been noo sameey ABC oo kale, website jiraba maaha. Wuxuu soo weydiiyey abc.com. abc.com ba requestiga wuxuu gaadhay web serverka. Web serverka wuxuu weydiinonayaa war waayo abc.com waayo. Deetana database laga eegaya databasekii abc.com, www.abc.com waay waaba la waayaya IP address la mid ah. Sidaa darteed waxaa lasoo celinayaa fariin onaysaa "This website is not from", website-ka lama helayo. Deetana fariintiiba adiga si toosa kugu soo noqonsa, lagu leeyahay website-ka lama helayo. Saas uu shaqeeya. Ani fahan hadda aanu iman hado sida loo sameeyo. Sida loo sameeyo waxa weeye, qodobkan fiirso. Adigoo userkii ah ayaa waxaad booqatay www.google.com oo kalaad booqatay. Deetana web serverkii ayaa la qabtay. Marka web serverkii la qabtay ayaa waxaa google.com baa lasoo diiday. Saas waa sida caadiga sama. google.com markii la imaado, marka google.com la imaado ayaa, marka la imaado ayaa google.com waxaan kula domain serverka wuxuu leeyahay database. Database-kii ayaa la eegaya. Horta in yar, in yar ku celiyo, in yar, in yar markaa iga raalaw. Horta intaana inaguba soo baxlen arrinkaana soo baxlen ayaana hacker baa ka fadhiya. Hackerkani web serverku ani kuli database buu leeyahay. Databaseka ayuu ku sameynayaa hackerkani awoodu si uu soo maraba ama talabo usoo maraba, taasi inaga nama khusayso habka usoo maraye ayaa awood wuxuu yeelanayaa domain name serverka ama domain systemka databasekiisa inuu wax ka bedelo. Tusaale www.google.com domain namekiisa ayaa marka hore sa saxda waxaa noo yaalay 74 baa inoo yaalay soo 74.125.68. Ayaa hackerku wuxuu sameynaya uu ka bedelaya oo muxuu ka dhigay domain name address ku leeyahay google.com mid beenuu siinaya oo wuxuu odhanaya waa 100.com, waa boqol dot boqol boqol afartaa boqolaad weya oo afartaa boqolaad yaa iskale kii dhabtaa maaha, isagaaba samaystay ama meel baa buu yaalaa ii sheegtay serverkan ama websiteka. Website beena uu samaysto isagu ummadda ku lugeynayo weeyaan. Ujeeda doonaa ka yeeshay, hadduu doona haba ku kafta, hadduu doona haba dadka ku jabsaday. Horta wuu bedelay, innaga inuu bedelay ayun baan inagu dhibaato ah. Markii uu bedelay, soo maaha? Markuu bedelay oo kaa bedelay, muxuu ka dhigay websiteka virtualka ee beenta asagaaba iskale. Haddaba inagiibaa iska rooreyno, aniga iyo adigoo google.com baan qornay. Markaan google.com aan qabanay ayaa fariinteena web serverka loo diray. Web serverka fariinta busad wuxuu leeyahay google.com buu ruuxan soo weydiiyey. google.com IP addresskiisa anugu ayaan aqaanay, bal iisoo eega. Deetana waxaa la tegi domain name serverka database baa la tegi. Waxaa la soo eegi ma domain name ka la yidhahdo www.google.com IP domain name addresska IP addresska lamid ah waa maxay? Marka hore 74 baa lagu ogaayay, maa ka diray hacker kan baa bedelay 100 00. Deetana maxaa la celinaya? Maadaama isagu ma kala aqaano, miyaa la guuso mise laguma sameynaya? 100 boqolkiiba celinaya. Wuxuu leeyahay 100 100 weeya. Hadda waa been. 100 100 marka celiyo ayaa waxaa noo imanaya inagu booqana www hacker website.com baan booqana, hackerka websitekiisa baan booqana. Halkan Google inagu jeegnay mayla socotaa hadalka ko. Domain name poisonku waa nidaamka hackerku, waar u fiirso, waa nidaamka hackerku uu awood yeelanayo domain name serverkaaga databasekiisa waxa ku jira inuu wax ka bedelo, inuu awood yeesho ama wax ku daro ama wax ka bedelo ama wax ka reebo ama in yarna Ilaahay ka yeelay inuu ka bedelay nidaamkuu ku bedelayo ama awoodda u yeelanayo ama weerarka noocaa khuseeya ee fikradda xambaarsan ayla domain name server poisoning. Mara ku celiyo, waa nidaamka ama waa weerarka ku salaysan in hackerku awood yeesho domain name serverkaagu domain name systemku databaseku leeyahay, mala socotaa, inuu awood yeesho inuu wax ka bedelo. Bedelaada waxay noqonaysa inuu wax ku daro ama inuu wax ka bedelo, sida imika keenan oo kale, ama inuu wax beena ku daro ama inuu wax meesha horeba ka jiro kale ee ka saaro kale. Tusaale kale, ww server adi waxaaba website-daada lahayd www.somalinetwork oo kalaabaad lahayd. Hackerku awood wuxuu leeyahay ka masaxaba maadaama domain database ka guda galay. Weerarka noocaasa la domain name poison siduu dhacana waa sida. Maadaama intaan isla fahnay, bal iyadoo Ingiriisha qeexitaan aan eego domain name server. Iyadoo qeexitaan waxaa lagu yidhi hackersku alter, waxay bedelayaan domain namekay bedelayaan. Maxay bedelayaan? Domain nameka. Oo maxay bedelayaan markii noo eegay? Domain addresskay bedelayaan, soo ma? Kolba kay doona ila maadaama laba column iyo kolba kay doonan bay bedelayaan, ama domain namekay bedelay ama domain name addresskay bedelaya, to spoof it, iyagoo sumaynaya oo ama betelaya domain name system, so that markaa kabacdi baa lagu bedelay domain name systemka bedelay ama domain name serverka uu bedelay. When marka a legitimate user la ogol yahay uu soo booqdo goes to visible, markuu website-kan soo booqdo www.google.com, website kale ayaa loo diraya oo aanu uu hacker iska leeyahay ama cid kaleba iska leedahay ama qolo kale waxay sii soo sameynayay ayuu booqashadaadi kaaga dhigay adaaban u jeedin. Sideen iskaga ilaalin karayaa? Saddex hab ayaanu kusoo koobna oo la iskaga ilaalin karaysid in domain name serverkaad booqanaysid in lagaaga bedelo cidaad booqanaysid ma cid kale in lagu booqadsiiyo. Saddex hab baad uga hortegi karaysa. Ko, qodobkaad uga hortegi karaysid waxaan odhan karaynaa, aan ku celiyo, waxaan odhan karaynaa ko, qalinkeena haddaan la soo baxno, habka koowaad aad iskaga ilaalin karaysid waxaa lagu yidhi end to end encryption isticmaal, oo macnaheedu tahay fariintan aad diraysid ee ah google.com ama website-ka aad u diraysid google.com, encryption ku samee oo dahaar maaha, waxay noqon encryption waxa weeye so google.com lama fahmay ha encryption ku sameeyo. Waxa weeyaan carro kadib, oo macnaha waxa weeye encryption marka lagu sameeyo xog ninka google.com waxaa kaloo laga dhigaya a+1y20, waxyaalo xuruf iyo nambara ee characters ku dhex jira ayaa encryption ku weya. Waa shaygii la fahmayey oo laga dhigo hab aan la fahmayn ayaa la encryption. Waxa weeyaan waxaa la serverka u diraysid ka dhigin waxaan la fahmayn. Habkaaga koobaad encryption ku samee. For any request, dalbid walba ood u diraysid ka dhig iyo wax walbo lagu soo celinayo. Ila waadii arko requestiyadaa diraysid iyo waxyaalahi ku soo celinaya labaduba ha noqda mid aan la fahmayno oo adiga iyo ninka adiga iyo serverkaas la fahamsan. Habka labaad ee aad ka hortagto waxa weeyaan waxaad shaqaalaysiisaa oo employ garaysaa spoofing detection tools, qalabyada lagu ogaado inuu meesha spoofing yimi oo serverkaaga ama domain serverkaaga in hacker gacanta ku dhigay, nidaamyada lagu ogaado ama toolska qalabyada ee softwarada lagu ogaado iyagana ku hawlgeli oo computerkaaga kusoo deji. Qodobka saddexaad aad ka ilaalinaysa waxa weeye virtual private network, shabakada khiyaaliga ee khaaska isticmaal. Maxaa la dhahaa virtual private network dil gudaha af Soomaaliya? Waa shabakada khaaska ee khiyaaligaas, macnaheedu tahay adiga iyo hackerka, waxaan jeeda adiga iyo adigoo user ah iyo web serverka, adigoo internetka isticmaalaya, laakiin haddana xog waxaad samaysataan shabakad private oo ni khaas oo khiyaali ah labadiina, oo waxay ka dhigantay wax wal oo haddaad VPN kaada isticmaalaysid, Wax wala web serverka kuusoo diray ama aad adigu aad ka codsanaysid, cidni ogaanaysaa ma jirto. Oo waxaa VPN tunnels baa jira oon gadaal ka arki doono. Saddexdaa hab ayaa looga hortagaa. Intaasan kusoo gabaynaa videogan. Videoga xiganta ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.